Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Nuuraddiin Ibraahim Cabdi Diini ayaa ku eedeeyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ka gaabisay sidii ay Somaliland ay u heli lahayd qaybteeda maamulidda hawada Soomaaliya ee Somaliland, oo uu sheegay in hay-adda ICAO ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha maamulidda hawadu ay si rasmiya ugu wareejiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona hoosta ka xariiqay in arrintaasi ay tusaale u tahay in madaxweynuhu uu baabiyey wasaaraddii duulista iyo hawada oo uu ka dhigay hay-ad.
28-kii December 2017 xaflad weyn oo ballaadhan oo damaashaada dabaaldegabaa lagu sameeyey magaalada Muqdisho, iyadoo uu furay barnaamijkaasi madaxweynaha dowladdan taagta diran ee Muqdisho Farmaajo, iyadoo ay ku sheegeen inay gebi ahaanba maamulkii hawada Soomaaliya ay la wareegeen. Runtii taasi arrin xaqiiqa baan ahayd, arrin dhabaanay ahayd. Qorshahuna wuxuu ahaa kama dambeys finally in sanadkan iminka aynu ku jirno bishiisa afraad Abriil gebi ahaanba xafiiska Nairobi lasoo laabo. Tii baanay u eg tahay. 28-kii bishan Maaraj oo shalay tole ahayd, 34 shaqaale ah ayaa ka yimid Nairobi oo ah shaqaalihii rasmiga ahaa ee ka howlgelayay xaruntaasi hawada laga maamulay ee Nairobi oo 25-kii sane u dambeeyey 1993 ilaa maanta laga maamulayay. Maadaama shaqaalihiisay u dhammaayeen la keenay Xamarna, taa macnaheedu wuxuu yahay in gebi ahaanba hawadii Soomaaliya dalkii laisku odhan jiray 1960gii laga maamuli doono Xamar. Waxyaabaha qaladaadkii jira waxaa ka mid ah xilligii dowladdii Siilaanyo ay jirtay waxaa la sameeyey xeer kaasoo dhigayay in maxay hetoley la sameeyo hay-ad madaxa bannaan oo line ministerna ay u tahay wasaaradda duulista iyo hawadu. Xeerku si toosa wuxuu u hoosgeynayey wakaaladaasi wasaaradda. Wuu baabiyey Madaxweyne Muuse iminka, iyadoo howlahaasi jiraan culculusi ayuu wasaaraddii baabiyey. Fudayd salfudayd baad u arkaysa inaan arrimahan laga dhigayn inay yihiin kuwo secondary ama kuwo muhiimadda leh oo iyagu priority-ga leh.
Nuuraddiin Diini ayaa waxa uu sidoo kale eedeymo u soo jeediyey maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland oo uu sheegay inuu yahay mas-uul aan hadda qaadi karin waxila.
Waxaana wasiir looga dhigay, maareeyo looga dhigay nin weyn oo runtii aan u arko anigu inuu yahay nin retire ah, nin waay araga weeye, la taliyu ku wacnaa runtii in badanna ka shaqaynayey oo baylooda, laakiinse waa retire oo arrimahan dee wuxuu ka odhan doono wuxuu kala socdo dee taas ma ogin. Arrintanna waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi in badan baa lagu oleeyay xisbiga Kulmiye, waa nin halgamaaya, waana nin go'aan adag. Marka go'aan adaygii iyo halgamaanimadii dee maanta waa looga baahan yahay. Farmaajo iyo Omar oo wasiirka duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya har cad bay qaateen. Maxaa qorshayaala inooga yaalla?
Hadalkan ka soo yeedhay xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo toddobaadka inuu soo dhaafnay magaalada Muqdisho ay ka soo degeen shaqaalihii hay-adda ICAO ee maamulayay hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee fadhigeedu ahaa magaalada Nairobi. Inkastoo ay xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in hawadaasi si rasmiya lagu soo wareejiyey, balse xukuumadda Somaliland ayaa iyadoo arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamtay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.